Dambe wathaani qeybka labaad maa qeyb weeye yansibu nasbinaya almudaarica mudaarica nasbinayo biidmaari an qarinteedana ku nasbinayo bacdahu gadaashii la qariyey. Wa huwa qeybkaana qismaani laba qeyb weeye. Yacni waxaan soo bilownay icraabka ficliga mudaaric, waxaan ka soo baxnay marfuuciisii mansuubkiisii ayaan ku jirnay. Waxaan idhaa ficliga mudaaric caamilka nasbinayo laba qeyb ayaa loo qaybiyaa. Qeyb xuruufta nasbinaysa si toosay u nasbini, afar xaraf bay ahaayeen an iyo lan idan iyo key, iyo qaar an la xadfay gadaasheeda ku nasbinayo. Labadaa qeyb weeye. Qeybkii ee anta ee tooska u nasbinaya ayaa hadda wuxuu bilaabayaa qeybtii anta la xadfay ku nasbinayey oon tooska u nasbinaynin. Qeybtaas anta la xadfay ku nasbinayo ayaa laba usii qaybsamaya. Anta xadafkeeda inay jaa'is tahay iyo inay waajib tahay, labadaasay u qaybsamayaan. Inay jaa'is tahay iyo inay waajib tahay xadafka an, labadaasay u qaybsamayaan. Qaybta jaa'iska ah ayuu soo hormariyey weye yansibu nasbinaya almudaarica mudaarica nasbinaya biidmaari an xadafkeeda, idmaar xadaf buu u jeedaa, biidmaari an xadafkeeda ku nasbinayo bacdahu gadaashiisa la xadfay qismaani laba qeyb wey. Maa qeyb tudmaru la qarinaya an ayaa la qarini bacdahu gadaashii jawaazan bannaani ayaa loo qarini, iyo wamaa qeyb tudmaru la qarinaya an ayaa la qarini bacdahu gadaashii wujuuban waajibnimaa loo qarini. Falawalu kan hore khamsatun shan weeye, kan jawaaska gadaashiisa loo qarinayaa shan weeye. Wahiya shantaasi laamu key, key laamteeda. Laamu key waxaa loo jeedaa keyda cilay tustaa, cilada ficliga loo sameeyey ayay tustaayo, waa tacliiliya. Maadaama ay cillo tusto key, laam waxaa jiraa sida key oo kale cillo tusi, laamtaas sida key oo kale cillada tusi mudaarica dabadhaca waa la nasbini, an jawaaz loo xadfa ayaana lagu nasbini, saasuu u jeedaa laamu key. Naxwu wa umirnaa waanala amray linuslima inaan islaamno darteeda ayaa naloo amray, lirabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda inaan u islaamno darteeda. Oo linuslima laamta ku jirtaa laamu key la yidhaahdayo waxay ka dhigan tahay kay nuslima adoo dhahay oo kale, oo cilay tusi sida key oo kale. Umirnaa ficil iyo naa'ibulfaacil weeye. Linuslima allaamu laamu key, allaamu xarfu jarina waad dhihi karta oo masdarka la keeni doonay jari. Nuslima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami key. Nuslima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami key. Nuslima ficligaa mudaaric waa ficli la nasbiyey an jaa-isnimo loo xadfay laamukey gadaasheeda ayaana nasbinhaysa. Lirabbilcaalamiinana waa jaara majruur waa yahay. Walwaawu waa weeye iyo walfaau fa iyo wahumma iyo wa aw, sid afartaa xaraf, afartaa xaraf oo alcaatifaatu cadfaya cala smin ismi ku cadfayo, ismiga oo khaalisin isminimadiisa ay gooni khaalis tahay, yacni ta'wiilulficli uusan ku jirin. Wuxuu u jeedaa waxaa jira si fiican u fahm, xuruufulcadaf ayaan qaadanay oo kutubtii horaan ku soo marnay, kanna wuu soo wadaa. Haddaba labada shay ee la isku cadfayo, laba ismi waa la isku cadfaa, laba ficlina waa la isku cadfaa. Ismi iyo ficli ma la isku cadfi karaa? Ismi iyo ficli ma la isku cadfi karaa? Oo ismi macduufu calayhi inuu noqdo ficlina lagu soo cadfo, ama ficli macduufu calayhi inuu noqdo ismi lagu soo cadfo, arrinkaa ma bannaan tahay?
Arrinkaa waxay ku bannaan tahay shuruud gaar ahaaneed haddii la helo. Shuruudaa haddii la waayo, ismi iyo ficli la iskuma cadfi karo. Shuruudaa waxaa ka mid ah ficliga marka uu macduuf noqonayo oo ficli lasoo cadfayo, ismigana macduufu calayhi uu noqonayo, oo kan wax lagu cadfayo ismi markuu noqonayo, waxaa shardi ah ismiga waa inuu yahay ismi wasfi ah, ismi wasfi ah oo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabaha waa inuu yahay. Ismi aan afartaa midna ahayn oo wasfi aan ahayn, macduufu calayhi inuu noqdo ficli lagu soo cadfo ma bannaano. Ismi wasfi aan ahayn, sida waa ismiga wasfi markuu noqdo ficli buu shabahaa. Ismiga wasfi hadduu noqdo ficliguu shabaha, shabihiddaa uu shabahaya darteed u camalfalayahay oo sida ficliguu u camalfalaya. Haddaba ficli markuu macduuf noqonayo, ismi macduufu calayhi uu noqonayo, ismiga waa inuu ficli shabahay, waxaana loo jeedaa waa inuu wasfi yahay. Hadduusan ismiga ficli shabihin, hadduusan wasfi ahayn, waa hadduu ismi khaalis ay yahay. Ismi khaalisana waxaa lagu wadaa ismi aan ficli shabihin hadduu yahay. Ismiga macduufu calayhiga noqonaya hadduu noqdo ismi aan ficli shabihin, ficliga dabayaallo lagu soo cadfi rabo waxaa laazima in la nasbiyo. Waxaana nasbinay xarfulcadafka gadaashiisa an la xadfay, jaa-isnimana loo xadfay. Waxa la cadfayana wuxuu noqonay antaasi masderiye weeyaane, masderka meesha laga keeni doono ayaa macduuf noqonaya, ismigaa khaaliska ena macduufu calayhi waaye. Haddaba waxa la isku cadfaya laba ismi ay markaa noqonayaan, sidaa uu u jeedaa garo. Walwaawu wow, marka xuruuftaas ficliga uu daba dhici karo, ismiga khaaliska ayaa horumaray, ficli ayaa daba dhacay, ficligana xarfulcadaf buu wataa. Xarfulcadafka wuxuu noqon karaa wow iyo fa, uma iyo ow, afartaa mid unbuu noqon karaa, xaraf kale ma noqon karo. Haddaba afartaa xaraf hadduu ficli daba dhaco, waxa ka horeeyana ismi khaalis uu yahay, ficligaas waa la nasbini waajibnimo, an jaa-isnimo loo xadfay xarfulcadafka gadaashiisa la xadfay ayaana nasbini. Sidaasuu u wadaa macnihii. Walwaawu wow iyo walfaau fa iyo wa huma weeye iyo wa ow, alcaatifaatu cadfayey cala smin ismi bay wax ku cadfayaan, ismiga oo khaalisin khaalis oon ficli shabahaynin. Buu marka fasiray laysa aan ahayn fii ta'wiililficli, ficli macnihiis aan wadanin, waa ismi aan ficli macnihii wadanin. Naxwu qowlihi, shaacirka hadalkii wey: walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Wa lubsu cabaa'atin, dhar adag xidhashadii, iyo wataqara caynii, ishayda qabowsigeeda, axabu kuwaasaa la jecel yahay ilaya aniga la ii jecel yahay min lubsi shufuufi, dhar jilicsan xidhashadii. Gabayga waxaa iskale islaan Baxda la yidhaahdo, Maysuur bintu Baxda la dhihi jiray ayaa iskale, Maysuur bintu Baxdal. Islaantan Maysuur bintu Baxdal, Mucaawiya radiallahu canhu waaguu khilaafada hayey ayaa qole lagu duulay oo gaalo ahay oo lala dagaalamay oo jihaad lagu qaaday ayay ka mid ahayd. Waa la soo qabtay. Haddii lasoo qabtay, Mucaawiye ayuu qoriga ugu dhacay, Mucaawiyaa yeeshay. Mucaawiye wuu xoreeyey islaantii, wuuna guursaday. Haddee nin boqore ayuu ahaayee guri weynuu dejiyey. Islaantana reer baadiyay ahayd oo reerahooda reer baadiyay ahaayeen. Guri weynoo magaaluu dejiyey oo u raaxeeyey. Markaasaa magaaladii iyo waxaan ay nacdeen reerahoodii iyo waxaasay iska jeclaatay oo u xiistay. Gabay bay tirisay. Marka gabaygii inuusan maqlaynin bay moodaysay, wuu maqlaya isagu. Gabaygii markay dhammaysay wuu furay, reerahooduna u diray. Gabayga marka lafdiganaa ka mid ahaa: wa lubsu cabaa'atin, dhar adag xidhashadii, dharka baadiyaha laga xirtoo adag, iyo wa taqara caynii, ishaydoo qabowsato oo meel aan jeclahay aan joogo, axabu kuwaasaa la jecel yahay ilaya aniga la ii jecel yahay min lubsi shufuufi, dhar jilicsan xidhashadiisaa la iga jecel yahay. Oo dharka magaalada laga xirtaa jiljilcsan waxaan ka jeclahay dharkii adkaayee baadiyaha laga xidhanaya iyo Reerahanagii inaan la joogo, saasay u wadaa. Maxalushaahidkii waxa weeye walubsu, lubsu waa mubtada, waana ismi jaamid ah, waa masdari. Wa taqara ayaa meesha taalla, maxalushaahidkii waaye. Haddaba wowda xarfulcadaf weeye, macduufu calayhiga wax lagu cadfayana lubsu weeyaano, waa ismi khaalis oo ta'wiilulficli aan wadanin. Taqara ficligaa mudaaric waa la nasbini, waxaana nasbini an waawulcadafka gadaashiisa lagu qariyey, oo waxay noqonay taqara ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda waawilcadfi. Waa yahay. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu maa kuntu uuhiru atraaban calaa tarabin. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid tuugsanayo rajayn aan rajaynaya haddayan jirin, oo fa urdiyahu aan raadinimo geliyo, aan raadi geliyo, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto atraaban maalqabeen calaa tarabin maal la'aan kama aanan doorteen. Yacni wuxuu leeyahay xoolo waxaan u tabcayaayoo maal aan u raadiyey, nin tuugsanayo aad wax sii sidaa igu jirta oo aad ku sadaqaysatid, taa haddaayan jirinna xoolaba dankama yeesheen, mana aanan tabceene faqiiraan iska ahaan lahaa. Sidaa yuu jeego is abaanaya. Lowlaa tawaqucu muctarin, ee mid tuugsanayo rajayn aan rajaynaya haddayan jirin, oo fa urdiyahu markaa aan raalligeliyo oon xoolo siiyo, maa kuntu ma aanan ahaadeen uuhiru mid doorto atraaban da ma aanan atraaban maalqabeennimo ma aan doorteen, calaa tarabin maal la'aan kama aanan doorteen. Maxalushaahidka waxaa weeye lowlaa tawaqucu, tawaquc mubtada weeye, waayo mubtadihii khabarkiisa waajibnimo loo xadfi jiray mawaadicdii afarta ahayd oo soo marnay, lowlaa gadaasheeda ka mid ahayd, soo maha mubtadihii dhacay. Fa urdiyahu fa'da xarfulcadaf weeye, macduufu calayhiga wax lagu cadfaya tawaquc weeye, waana waa yahay urdiya in la nasbiya marka waajiba. Urdiya ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda faa'il cadfi. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: inii waqatlii sulaykan huma acqilahu ka thawri yudrabu lamaa caafat ilbaqaru. Inii aniga iyo wa qatlii dilidayda sulaykan sulayk aan dilo, huma acqilahu haddana aan ka diya bixiyo, ka thawri dibi ayaan la mid ahay, yudrabu la garaacayo, lamaa caafat marka ay biyo diido albaqaru looda. Yacni wuxuu leeyahay wa arrin reebaadiyaha ay ku dhaqmi jireen ayaa jiray, reebaadiyaha Carabta. Arrinkaasi wuxuu ahaa looda hadday biyaha diiddo, looda biyo la keenay, biyihii bay diidday inay cabto. Waxay Carabta sheegi jirtay looda waxa biyaha u diidan waa jinni, jinnigaana wuxuu saaran yahay dibiga kuruskiisa, oo dibiguu korka ka saaran yahay jinniga. Looda dibiga ku jiro yuu jinniga saaran yahay. Marka dibigaa la garaaci, maxaa loo garaacayaa? Jinnigii inuu ka cararo oo looda ay biyaha cabto. Haddaba dibigan maxaa loo garaacihay oo loo duraya? Keyrkiisaa ku intifaaci oo loodan kalaa ku intifaaciyo biyaha cabbi, saasay ku wadaan. Haddaba ninka shaacirka ah waxa uu ka gabyayo waxa weeye, maalin mamid ah ayaa wuxuu arkay gabar uu nin gardarraysanayo, waagayo, hallaynayo. Gabadha wax ka gala male, asaga isku qola ma aha, ninkana isku qola ma aha, shaqo kuma leh. Ninka Sulaygaa la yidhaahdaa ninka gabadha gardarraysanayo oo faraxumaynayo. Marka wuxuu sameeyey ninkan gabyayo, ninkii buu dhaawar gabadha dhaafuryaa, maxaa kaa galowdhay adiga? Seefuu qaatay, kurkuuba ka gooyey ninkii. Ninkii hadduu kurka ka gooyey, isagaa la qabsadoo la dhahay gaba ninkii diyadiisaa laga rabaahe. Marka wuxuu leeyahay aniga diyaa laiga qaadayaa, waa la idhibihay, dhibka la idhibayo waxaa ku intifaacay reerkii, qabiil kalaa ku intifaacay, oo qoladaas iyo qabiilkaasi ayaa sharaftoodii u badbaadiyey oo gabadhoodii aan u difaacay, anuuna dhibka igu dhicahaayoo diyo bixinhay. Saasuu u wadaa macnihii. Innii aniga iyo wa qatlii dilidayda sulaykan sulayka aan dilay, ninkii sulaykaa dilka aan dilay, uma acqilahu haddana aan ka diya bixinayo, ka thawri dibi baan la mid ahay, Yudrabu la garaacaya lamaa caafat markay biyo diiday albaqaru lo'da. Macalushaahidka maxay tahay? Inii inada ismigeeda ya-da waaye, wa qatlina wuxuu ku cadfan yahay ya-da oo ismigay ina ah fii maxal nasbi, waa taqdiirtu ka nasbisan yahay. Qatli waa masdar, ya-da loo idaafeeyey waa faacilkiisa, masdaru mudaafun lifaacilihi. Weli ma anan gaarin sulaykana mafcuulkiisi waay, weli ma anan gaarin waxaas, waa gaari doonaa. Maxalu shaahidka uma caqilahu wey, uma xarfu cadfin, macduufu calayhiga awe qatlida waaye, masdarkaas wey jaamidka ah. Haddaba qatli maadaama ismi jaamide uu yahay oo ta'wiilulficli usan wadanin, acqila in la nasbiyaa waajib ah, oo waxaad leedahay acqila ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda huma alcaatifa, humada caatifada gadaasheeda lagu qariyey. Wa qowlihi tacaalaa, ilaa hadalkii weeye, ow yursila rasuulan, waxaa horreeyey maa kaana libasharin an yukallimahu Allah ilaa waxyan, waxyantaasaa wax lagu cadfira, ilaa waxyan ow min waraa'i xijaabi. Ow yursila, ow xarfu cadaf weeye, macduufu calayhigi waa kee? Waxyanta waaye, waxdayanna waa jaamid. Haddaba yursila ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda ow alcaatifa, owda caatifada ah gadaasheeda an lagu qariyey ayaa yursilada nasbini waa yahay. Wathaani ka labaad, wa huwa maa tudmaru an bacdahu wujuuban sittatu. Waxaad moodaa ka hore inuu yar adag yahay, kanna waa adag yahay, soo socda waxoogaa. Caawa halkaa hanoo joogo, muxuu ahaa.